Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay dagaalka gaadmada ah ee socda. Waxaynu ogeyn inuu dagaal ka dhacay halkaa iyo Hayayaal oo isagu kilarka shanaad ahaa. Imikana waxa ka dhacay dagaal gaadmo ah Galgal meesha la yidhaahdo. Dagaalkaa laba nin waa dhaawac, ninna waa dhintay. Siduu u dhintay iyo siday ahayd annagu garan mayno, waana ku jiraanoo ma sheegayaan dadkiina. Ilaahay munaafaqad buu ku sallida. Laakiinse ninka dhintay waa nin Magaadaah, mana aha Isaaq, mana aha Daarood, waa Magaade reer Hagar dhalay ninka dhintay. Magaade reerkan lagu yidhaahdo waxay degaan Ceergaabo, Sanaag iyo Buuhoodle iyo Qurulugud iyo Saaxil. Waa intaan anigu garanayo, intaasay degaan. Ninkaasi waa nin ka soo jeeda Hawdka. Ninkaasi waa Magaade, reer Hagarra waa dhalay. Waxaan leeyahay ninkaa Dhulbahantow, Magaade maamul iyo dad bay sayseen. Ninkaa Magaade ee aad idinku gacantiina ku disheena, weliba aad dhasheen, ee weliba waxaa sida la sheegaya reer Hagar dilay, idinka idiin taalla, idinka ayaa idiin taalla. Marka waxaan leeyahay bal siday wax u dhaceen dad bay inoo soo sheegay, insha Allah bismillaahi kariim. Horta taas waa taasoo waxase waxaas oo dhan sababaya, ila waxa aan sabab lahayn ma imanayaan. Dadku hadday wada degan yihiin ama way colaad bay wada qaataan ama nabad. Waxaynu ognahay intaas oo malyan oo jeer inuu Dhulbahantay nabad ku dhawaaqay, wax la qaatay oo Habar Jeclayna aynaan hayn. Meydkiina aanu gaadhi idiin soo saaro rogrogta iyo wax noocaas. Marka dadku hadduu coloobo gaadmadu way imanaysaa, laakiinse ninkaa Magaade khalad baa lagu dilay. Ninkaasi mana aha maamul, Isaaqna maaha, Habar Jeclana maaha, Dhulbahantena maaha. Ninkaasi waa nin degaankaa ka soo jeeda. Waxaan leeyahay ninkaa Magaade, reerkaa Magaade, sida ugu dhaqsaha badan leh Garaadina Soofe waa garaadkii Hawdkii, waa inuu arrintaa ka hadlaa. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan taa. Qodobka labaad aan idiin sheegayana wuxuu leeyahay, waxaynu ogeyn Baasto inuu hadlay, Nuux Baasto, oo u yidhi xuduuddeedii baanu soo taabanayna. Hadda ilmaad reero dhegaysta, xuduudda la taabanayaa waa xaggee ee ka soo horreysa? Bal hadda ilmaada reeyaalo eega. Wuu hadlay, wuxuu xuduuddii baanu soo taabsanaya. Ninkii dee lasoo qaawiyey isagoo bilaanigisa Gabiley u cararay, maantana mujrim baa hadlay. Mayd 18-ka May kadib ayaa xoogga aanu leenahay la ogaanayaa buur. Hadday Dhulbaanta si wanaagsan ii dhegeyso, 18-ka May wixii ka dambeeya ayaad ogaanaysaa ciidanka qaranka quwaddiisii. Nin labadii nin ee dhibaatada sameeyey, ninka Habara Walma hadline, dee awrkii raraya dhaandhaanka ahaa wuxuu yidhi xusbiga mucaaradka ayaa ciidanka jebiyey oo lugta noo haya, dee waxbuu shubaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, aalad baa ku jirtaani, ma iyagaa jebiyey oo intuu Xamdi u fadhiistay iyo ciidamada isu soo saara, mise Waddani baa u yimi? Waxaanu kale oo yidhi gawaadhida labadoodaas waa labadaa nin ee imikaba hadlay garaadada hadda iyagiyo calankoodii buluugahaa sita iyo ciidamadii qarankaa soo dhoweeyey, labadaba waa arkaysay. Marka waxaan leeyahay Waxaad ogtihiin inaan degaan aa leedihiin intay yimaadaan aanay joogi karayn, laakiinse maxay samaynayaan? Intay idinku ridaan inay dib soo yaacaan. Wax kalay samayn karaan wallaahi ma jirto. Waxaanay la qafqaflan yihiin. Taasina waa taa. Waxaan se leeyahay carruurta yaryar ee la soo ururiyey ee masaakiinta ah ee la doonaya in la sadqeeyo, kuwii dhalay baan la hadlaya. Bal hadda ilmaad reelama waxbaa dhacay. Hoogey intii ay kaa yeedhi lahayd hadhow oo layska dhagatiri lahaa, imikaba carruurtiinna way bad qabtaa, way caafimaad qabtaa. Imikaba carruurtiinna meesha ka kaxaysta. Dal aanay garanayn iyo dhul aanay garanayn iyo khibrad aanay lahayn yaa lagu soo wadaa si loo sadqeeyo. Kuwii khibradda lahaa ee ahaa ee ka weynaa ee intaasoo 15-ka sannadood joogay yaa saacad lagu qaawiyey. Waaba se carruur yaryaroo xundhurtu qoyan tahay, xundhurtu ay qoyan tahay. Marka waxaan leeyahay imikaba carruurtiinnaa yaryar ee la soo khalday ee cirkaa dheer dhulkaa dheer lagu wado ee dal aanay garanayn lagu wado ee la sadqaynayo, imikaba kala noqda. Makhraati ka ahaada ummadda Soomaaliyeed. Iigu soo celi dambe anugu garan mayno. Taasina waa taa. Waan uga dignay, waanu uga dignay, waanu uga dignay dhul aadan garanayn ilmaadeerayaalo. Bal tusaale nin walba naftaada ka soo qaad, meel aadan garanayn oo awowgaa ool oo aadan garanayn inan yaroo 16 jira la geeyey. Ilaahay baan idinku dhaariya, maka sarfaifaya? Wuu dayoobayaa, nimankii buu gelaya. Waxaa ku dayoobay kii u dhashay eeryada, ninkii xildhibaanka Puntland ka ahaa ee Jaamac Siyaad, waa kii Goojacde galay ay qabteen kuwani. Haddaba waa kii u dhashay yaa ku dayoobay ee deganaa. Balkase Ilaahay baa kugu dhaariye laga keenay galbeed iyo bari kale ee aan garanayn, kii ku dhashay baa intuu dawakay u galay cadowgii oo tii gacanta lagu dhigay ay arkaysiin. Marka carruurtiinnaa yaryar imikaba way nool yihiin, waxba may gaadhin. Ilaahay haddaad garanaysaan kala noqda, kala noqda. Taasina waa taa. Midda kale, reer Caynaba ayaa hadlay. Waxay yidhaahdeen doorashaha noogu soo talagelina oo gabiilaheenna kala reebina. Shalay baan idiin sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Marka ugu horreeya, Habar Jecloy, 20 xildhibaan baad leedahay, maxay idiin qabteen? Su'aal. Waxaan shalay idiin sheegay Caynaba kii ka soo baxay ayaa markii loo fooday Balligubadle iyo tale xidooyinka dal kalaa iyo Caynaba, markii loo fooday 44-ku baaskareeyeen, nin Caynaba ka soo baxay oo Caynaba laga soo doortay baa ka soo horjeestay oo ka fooday. Wuxuu u fooday Gabiiley idaacad aad maagaysaa. Markaa maadiga is haysta mise cid baa ku haysata? Waa su'aal. Reerkani wuxuu idinka fiican yahay intiina kale degaankaah, waxay u socdaan iyo waxay doonayaan iyagu way garanayaan. Iyagu nin wasiiro kuma hadaaqaan, mana yaqaaniin. Inan yaroo hay'ad ka shaqeeyana kuma hadaaqaan. Waxqabad ayay ku baayactamaan iyo in dhulkooda wax loo qabto, caafimaad, waxbarasho, waxaasay ku dagaalamaan. Idinkuse maxaa ku dagaalamaysaa? Ina Kaahin baa ku dagaalamaysaa.
Ina Xinif baa ku dagaalamaysa, ina Gaafaadhi baa ku dagaalamaysa. Odana wasiirkayga baa lala hadlay. Maxay idin yihiin? Wixii Gabiilay gobolka u taagayay iyagay ahaayeen, iyagay ahaayeen. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, isweydiiya waxaan idinka maqan, cid sida idinka maqan yihiin. Ee qofku markuu garanayo ka jeedda iyo ujeedda iyo mabda' leeyahay, ma khaldama dee. Marka tirahdo war caafimaadkii meeyi, ee wasiirka caafimaadka la xisaabtataan, ee aad dowladda la xisaabtataan, aad tirahdo gobolkaasi ama tuuladaasi ma laha xanaano, iskuul waxbarasho ma leh, biyo ma leh, aad u gudbisaan ee gobolka u gudbisaan, gobolkuna dowladda dhexe u gudbiyo, iyadoo lala ordayaa laydin keenaya. Laakiinse haddaad tiraa Cali Hambo hooyadii riya raaci jirtay, in yaroo aan ku qayila saadka noogu soo dir, dee wax qabadkeennii saadkaa yar buu noqdo, waa cunteen, waa qadhiidheen. Waxaydaan Habar Awal u qabsan. Iyagu waxoodu ay doonayaan iyo waxay diidayaan waa garanayaan. Inankoodii yaraa baarlamaanka u soo baxay Laabsaalax, hadday tahay mucaarad, hadday tahay muxaafid, in gobol naloo siiyo gobol, isaga isu geeyey, isaga iyo mucaaradka iyo guddida, guddi buu u sameeyey. Haye, kuwii nimeeye way ka foodayaanba inaan bii la siin. Haye, maxaan markaa idin sameeya? Markaa ma idinka is haysta? Bal 20 xildhibaan baad leedahayoo waxba waa qabsan kara laadihi, oo deegaankiiniba, deegaankiinniina colaad baa taagan. Marka waxaan idin leeyahay, wax la yahaa 18, waa reer Caynabaan la hadlaya, wax la yahaa 18 May ha u soo bixina. Meeshan waxba lama wada lahaa, dab baa laydinku shidayaa. 18 May ha u soo bixina, calamaha qaadina, ha u dabaaldegina, ha u dabaaldegina. Qofkii noo foodaba caynkan iyo caynkan, maamulka samaysta. Wax laydiin ogol yahay wallaahi ma jirto. Dabkaasunbaa laydin suraya. Waa golayseenoo waa soo baxdeenoo shir jaraa'id baa qabateen, laakiinse waa mayaamshi wey. Midka ku guulaysanaysaan waa marka tashataan ee aad tirahdo waryaada adeerow naga baxa, annaga ismaamulayna, canshuurtayadana annaga wax ku qabsanayna. Marka B-na uma baahdin, A-na uma baahdin, wax alaale wax u baahanta ma jirto. Waayo haddii aad ismaamuli weydo, dee waa lagu maamulayaayo, waxaagii waa la maamulanaya oo waa lagu cunaya, dee dad kalaa wax ku qabsanaya. Waxaynu ognahay iskuulkii waxbarashada ee Germaniga ee farsamada gacanta. Hadda tusaalayaashaan idin siinaya dhegeysta. Farsamada gacanta ee Germany ee Germanigu soo siiyey nin Garxajis oo Habar Yoonis inuu ka soo dhameeyey Germany oo dowladdii Siilaanyo. Markii korankani yimi wuu iscasilay, waayo nin la shaqayn karaa, nin PhD nin la shaqayn waxaan dee lama shaqayn karo. Yaa waxaan dalbaale korankaa wuu iscasilay, wuxuu ku wareejiyey bajetkii iyo iskuulkii iyo wixiisii. Yaa lagu bedelay? Ina Gaafaadhi. Tuurta intuu ku qaaday ayaa Jigjiga Yar laga dhisay. Intuu tuurta ku qaaday oo Soomaaliya tuurta kaga soo raray ayuu Jigjiga Yar laga dhisay. Marka ugu horreeya horta dadka aad idinka aad u shaqaysaan Habar Jeclo waa dadkaa weeye, waa dadkaa. Dadka aad u shaqaysaan waa ina Kaahin oo u foodaya gobol, idinkana idin baabi'inayo, lagu umul aroorayay guryihiisii. Horta dhibaatada idin haysataa mid Habar Awal idin geysatana maaha, mid Garxajis idin geystana maaha, mid Dhulbahanta iyo Harti idin geysteenna maaha, waa mid Habar Jecla adigu isu geysatay. Ogow, degaankaagiina waa tuban tahay, colaad iyo nabad midna ma haysid. Haye, waxqabadkii iyo horumarkiina waa lagala dagaalamaya. Idinmey markaa, idinmey, idinmee dee, bal waa gadhoocinaysaana idinmee. Gadhoocis looma baahna, wax gadhoocisoo loo baahan yahay ma jiree. Nimanyo waad is aragtaane, degaankaagiina waa dab, Horumar laguma ogola. Dhaawacaagii waa mid waa baaba. Ninkaagii dhaawac ahaa baa layihi harti ha lagu mariyo sheikh. Waa kii xumbeeyey, waa kii xumbeeyey. Ad arkaysay, aad arkaysay. Haddaad Dhulbahanta u dayn lahayde, tiisiba dee la gashay maanta oo caafimaad qabi lahaa. Kii ka soo qaadayna shir jaraa'id buu qabtay maanta, ilahaa meydkiina rogrogta, isaga oo dee ilaa waxaanuu dowlad madaxweynaha weli balqoodha iyo xaradiina xilintiin, isagii baa la shaqaynaya, gurigiisina waa ololaya. Ma garanaysa bada kale iyo ya waxaa la yidhi gabadhan dee dumarka tosha mid aanay lahayn intay ku foorarto yaa keeda uura noqdaa. Bal adeeg, keeda ayaa uura noqda. Marka dilaalkii wuu hadla, wuxuu ku hadlayana waad wisisaysaa dee. Ma garanaysaa? Gogashii nabadaanu ka shaqaynaa meeda, nabaddu ka shaqaynaya meeda, meydkii uu gaariga soo saaray la rogrogay mey. Waxaan la haystaa waxaa isma oga dadkani waa baaba. Markuu ninku xaaraanta ka dhargo ee uurkiisa xaaraani ka buuxdo, waxaan uu leeyahay garan maayo. Waa before iyo after ay ku wareegayaan dee, before iyo after taa lagu ordaya weeye. Waa yahay taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Markaa reer Caynabo waxaan leeyahay, wax 18 May la yidhaahdaa u dabaal degtaan yaanay jirin. Waa haddaad doonaysaan in waxqabad iyo canshuurtiinna wax laydinku soo celiyo. Haddii aad diidaanna, dee awal horeba waa laydin lahaaye, yaa dee sida idin lahaan jiraan ha idin lahaadeen. Laakiinse reerkan ha ku mashquulina, way idinka ismaarsan yihiin, handikaab miidhan bay heleen. Marka maxaan reerka u maagaynaa, ilmaadereyaal Habarawal? Haddii aanu isagu wasiirro aqoon, niina yaroo baarlamaanan aqoon, isagu degaankiisii ka shaqaynayo oo intaa warqada gudbinayo, adiguna aadan warqad qura aadan qorayn, oo inankii Arab waxaan idiin soo geliyey, inanka Arab ee wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska u shaqeeya bajad buu soo hela, waa reer Hargeysa. Wuxuu yidhi warniyow Hargeysi waa wada mashruuce, Burcaan geynaya dowladdeedii hoose. Inanka in bau diiday, aniga aaladda idiin soo geliyo ka hadlay. Ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Markaa waxaan idiin saarayaa, mujrimow, mujrim Kaahinow, bal horta isdhegayso, isdhegayso. Waxaan kuu saarayaa, bal waxaan kuu saarayaa wixii aad ku hadlaysay. Isdhegayso mujrimow, mujrim, bal in adeerow isdhegayso. Laascaano marka dagaalka ka ridaysay, bal isdhegayso. Ile before iyo after ma xoroobaysaane, waa before iyo after ba idin hortaagane. Bal in yar isdhegayso wixii aad.